Adeer, meeshaan wixii laga malaynayaa ka dhacay, mana ku qancin, mana ku qanci doono. Ambiilaa ka qaadanay. Ninka maanta farxad la dhacana berriyuu kurba la dhici doonaa. Anaa kuu sheegay. Asalaamu calaykum.
Wax lagu qanci karana ma ahan, sababtoo ah qof caddeena maanta oo la dhihi karo Sayd Cali inuu gabadhaas dilay aa loo haayaa ma jirto.
Sayd Cali intii ka dambaysay yaa meel ku sheega? Maxkamad hortaa lamana arkaa? Lama arko.
Inuu gabadha ku gubay meesha unbuu sheegay. Asaga haddii loo dhaho u dhaaro hadda inuu gubay, asaga guddoomiye ah oo garsoor ah, u dhaaro haddii la dhaho maanta uma dhaaran karo. Inta islaamka waa laga been sheegay, sababtu tahay markhaatiga la keenay aaba diinta islaamka ka xaaraame. Yah, qof nolosha ka dhaxsan oo cabtooy ah oo hawshiisa dhama, maasha Allah, insha Allah, waa cadda dhahay inaa wax lagu xukumo no mana nal.
Cabdilcasiis ayaa dabcan diyaarsan maanta isagoo.
Biile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii.
Inaad cadaaladii ka doorbiday in aad macnihii lacag ama dan gaara un aad adiga mudnaanta siisay, dadkaas maxaa uga jawaabaysaa?
Run ahaantii waxaa waaye horta u qareemidda qofka waa mihnad qof takhasuskeedii leh.
Soo laabanno go'aanka diidmada aad qaadateen ee racfaanka xukunkii dhacay, ma waxaa ku qanci weyseen caddaymihii lala ay
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad idin soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Okay saaxiibayaal, waxaa sharaf ii ah inaad igu soo biirtid oo subscribe ii saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-taa ka ilaaban. Okay, waxaad ogeyd dhowrka saacadood ee u dambeysay inay baraha bulshada gelgelaysay arrinta walaalkeen Sayid Cali amba ninkii gubay xaaskiisa oo lagu fuliyey amba la xaqiijiyey in xukun dil ah lagu fulinayo. Haddaba ugu dambeyn xaaladdu iyadoo halkaa maraysa, waxaa iminka afka furtay oo baraha bulshada soo fadhiistay faamilka Sayid Cali, iyagoo ku doodaya waxaanu helnay cadaalad darro. Arrintani waa arrinta halkan saac ee u dambeysa Soomaalida gilgilaysa, halka Soomaalidoo dhan ku faraxsan tahay, halka Sayid Cali faamilkoyguna ay ku doodayaan waxaanu helnay cadaalad darro. Waxaanay xaqiijinayaan in Sayid Cali aanu gubin xaaskiisa, yacni iyagoo kasoo horjeeda kuna doodaya inaan la toogan Sayid Cali. Bal waxay fikirkaaga commentiga la wadaag. Daawasho wanaagsan.
Raalli ku ahayn in lagu xukumo horta qalad weeye. Marka kooba xukunkaas maanta Sayid Cali lagu riday waxna quseeya ma ahan, wax aan soo dhowaynaynana ma ahan. Waa xukun ilaa waxaan ka hadlaynay inta dacwadaasi socotay waa arkaynay waxyaaluhu siday u dhacayeen, waa arkaynay, waa ka hadalna hadda kahor, waa ogeed adiga gabadhii waraysiga qaadaad ahayd. Sidii annaga aan uga hadlaynay cadaalad darradii aan sheegaynana maantay dhacday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa markaa cadaaladda albaabkii koowaad aa la taagan yahay, albaabkii koowaad aa la taagan yahay. Albaabo badanoo cadaaladeedaa dhiman bardu ninkaanna ku raaci ma doonaan. Qofkuna markuu wax xukumaayo, dadka uu xukumayo waxa ay ku dhaqmaan in lagu xukumo waayo. Dadkaani waa dad islaam ah. Wuxuu ku xukumay 714 iyo 718. Muxuu uga duwan yahay ninkii gabadha dilay? Marka ninka uu ku eedaynayo inuu gabarh dilay 714 markuu ku toogtay, muxuu uga duwan yahay? Waxba ugama duwanaa. Kaas baadiluu ku sheegay inuu ku dilay, asaguna baadiluu ku xukumay, mana aqbalayno. Adeer, soo dhowow adeer. Fiiri, qiyaas horta qiyaas qof laguma xukumo. Wax qiyaas la yidhaah qof laguma xukumo. Dabku gabadha waa wada qabsan karaa, qaybna waa ka qabsan karaa, laakiin wax alla wixii asagu dood la soo maruu dhegaysanayay waa ag maray. Markhaatiyaashii 11-keedu keena waa ag maray. Wuxuu kaloo ag maray wixii wiilka afkiisa laga qoray, waa ag maray. Warkii markuu dhacay wuxuu ku xukumay wax asaga jeebkiisa ah. Wax asaga jeebkiisana xukun ma noqdaan adeer. Meeshan waa garsoorka dalka ugu sarreeyay, yaa garsoorka dalka ugu sarreeya weeye. Ra'yi nina kama socdo. Racfaanaan qaadanaynaa ilaa iyo dalka meesha ugu sarreeyda maxkamadahan soconaynaa annaga.
Wiilkiina waxyaaba uu ka sheegay maxkamadda waxaa ka mid ahayd in isaga wuxuu qirtay in naftada ama gaaskaasi asigu soo gaday guriga inuu keenay, in uu gubay gurigana waa uu qirtay.
Intaa maba sheegin, intaas xataa nidaamka noocaasa maba raacinba. Wiilku inta uu qirtay inuu gaas soo gatay, inuu alaab uu lahaa gubayuu sheegay, ma sheegin inuu gabar gubay. 11 qof oo markhaati ay u keeneen.
11 qof. Xataa dhaqanka meesha ka jira waxaad ka arkaysaa, waxaa la keenay gabadha ehelkii, dadkii dhaxalka u lahaa markhaati ahaan loo keenay. Abuukar ninka la yidhaha, Abuukar Cabdicasiis, waa gabadha walaalkeed, markhaatigaa lasoo dhex geliyey. Ya markhaatiga waa arkayn, markhaatigaa lasoo dhex geliyey. Waxaa la keenay ilmo 10 jiraa, dhegayso, ilmo 10 jiraa, 2 jir, 3 jir, oo waxaa la keenay dadkii dhaxalka lahaa ah oo gabadhu ay ka dhimatay. Intaas garsoorku waa dhegaysanayay, ma dhihin waxaan shareecadu ma qabto, sharciga islaamkuna ma qabo, sharciga maadiguna binaaluhuna ma qabo. Marka waxaan kuu sheegaynaa.
Anaga dad islaamaha nahay, ma fahantay? Qof walba shareecada islaamkaa lagu dhashay. Waxaan ku qanci karnaa kutubkan wixii uu jideeyey aan ku qanci karnaa, maadaama asaga aan ku dhalannay, ma fahantay? Iyo marag waa ku qanacnaa, laakiin kutub oo maaragtay meelka laga soo wax meelka laga soo mingiiriyey maya, ma fahantay? Wax allaala wuxuu wiilka ku hadlay mir lagama soo qaadin. Alkolaystayaal marag loo keenay hadalkooda waa la dhegaystay, saxiix, ilmo sabiyaala waa la dhegaystay, soo ma fahmin? Caddayn qof maanta u haysaa ma jirto. Guddoomiyuhuna wuxuu ku xugmay mala awaal, malo malana dhiigga bini'aadmiga Ilaahay waa qiimeeyey, mala laguma dilo ruux islaam ah, ma fahantay? Hadda annagu ambiilaan ka qaadanay, hawshaasna kuma jirno, waana daba socon doonnaa ilaa iyo meesha ku dhammaato. Fiiri, fiiri, annaga dad geeridiidana ma nihin. Geerida qof walba siya ugu timaadaa, waana ku qanacsannahay geerida, ma fahantay? Wax allaa wixii asiiba waa wax kuwa asiiba, la'anno gabadhan markay dhimanaysay asagana hadda wax dil ma lahayn, ayaduna ha lagu dilo mayna lahayn, ama waa dhimanaysaa saacadda maysa lahayn. Nalma ogeysin, qof walba wakhtiguu dhimanaayo nalma ogeysin, ma fahantay? Waana ku qanacsannahay, laakiin waa in diinta islaamka lagu dilaa ama uu ku baxsadaa.
Marka waxaa ku qanacsan tahay in shareecada lagu
Shareecada islaamka waxa ahayn kumaba qanacsanin, sababto ayadaa ku dhalana sooma. Sharciga islaamka wax alla wuxuu ka helo waa ku qanacsanaa, sababto annagaa ku kornay, ku dhalannay, nalku barbaariyey, ma fahanta? Annaga laakiin Bible yaa naloo keeni.
Guddoomiyaha sidoo ku dhawaaqayba caddaymaha uu sheegay
Wax caddayna uu hayo ma jirto. Hal xabba malo gabadha inuu maadaama taleefonadeeda yaallaan inuu gabadha ku gubay meesha unbuu sheegay. Asaga haddii loo dhaho u dhaaro hadda inuu gubay, asaga guddoomiye ah oo garsoor ah, u dhaaro haddii la dhaho maanta uma dhaaran karo. Shay aada u dhaaran karin ama asagii aan la dhaarin, dhaar waxaa iskale asaga, ilaa caddayn kale lama hayo, markhaati lama hayo, wax kale lama hayo. U dhaara haddii la yidhaha asaga garsoor guddoomiye ah uma dhaara karo. Shay aada u dhaaran karin ood yaqiintiisa ama maraggiisa aada haynin ma wax laguma dilo. Mideeda kale, diinta islaamka waa laga been sheegay, sababtu tahay markhaatiga la keenay aaba diinta islaamka ka xaaraame. Yah, qof nolosha ka dhaxsan oo cabtooy ah oo hawshiisa dhama maasha Allah insha Allah waa cadda dhahay inaa wax lagu xukumo no, mana nal ku xukumi doono. Adduunka intaan ku noolnahay ma nal ku xukumi doono, mana oggolaan doono, ma fahantay? Mana oggolaan doono, mana nal ku xukumi doono. Haddii lagu xukumana hadde waa hawl ogaal loo barxa taas.
Wax lagu qanci karana ma ahan, sababtoo ah qof caddeena maanta oo la dhihi karo Said Cali inuu gabadhaas dilay aa loo haayaa ma jirto. Caddeen maaragta haddii loo helahayo waa ku qanci laheenoo maanta boogteena waa ku dhayan laheen, laakiin maanta qof loo keeni karo qofkaan markuu dilaayo anaa taagnaa ama uu dabka gabadha uu ku huriya dhahayo ma jirto horta, ma fahmino? Marka wax malamala ena in qof bila'aadana loo dilo ama oo dil toogasho hadda ma dhowo mana fududo, laakiin qof bila'aadana dil toogasho wax loogu xukumay inta waa lagu yaraystay. Markhaati loo haayana ma jirin, qof dhihi kartana maanta ma jirto anaa u jeeda markuu dabkaas oo kicinayo oo gabadha yacni oo la rabay, qof dhehaysa maanta ma jirto, ma jirto. Haa, ilaa hadda lama haayo. Markhaatiyaal cabtooy ahaa meesha lasoo istaajiyo oo baawurooy ah, markhaatiyaashii hal mid oo caddeyn saxa dhiibana lamaana arkin, ma fahmino? Marka cadaaladdan xagga Allah laga sugaa. Qof kastana maalin aana maanta ahanaa la xisaabinayo. Garsooraha naftirkiisa cadaalad muusa wax oo ku kala goynin, ma fahmino? Maalinaa maanta ahan oo kiiskaan marka uu cadaalad noqon doonaa.
Falalka Saacali uu sameeyey mid lamida dadku waa samaynooyaan. Wax soo qabaa maxkamad soo saar lama arko. Dadka Soomaaliya waxaan leeyahay ha baraarugeen laftirkoodu, dembiyada la galaayo hadda ka bacda ha laga digtoonaado, sababtoo ah Saacali intii ka dambaysay yaa meel ku sheega? Maxkamad hortaa lamana arkaa? Lama arko. Annagu waxaan sugaynaa Saacali ka bacdi Waxa ka dambeeya dadkiina dadka Soomaaliya, anaga waxaan daawanaynaa maxkamadda gobolka Banaadir. Dad badan ayaa gobolka laga keenay, baadiyaha laga soo qabtay, laakiin dadka Soomaaliya rabaa dadkii kale wax sameeyey ama ha ka dhaceen meesha leedo Shabeellada Hoose ama Kaaraan ha ka dhaceen ama meel kale ha ka dhaceen, dhammaantood waxaa la rabaa inaan maxkamadda gobolka Banaadir loo simanaado, aysan ahayn in dadkii dadkeedu keensadeen ay cadaaladda u soo raadiyeen ay maxkamadda hor keeneen laftirkooda keliya inaan la fiirsan. Dadkii kale aawe? Miyaysan dad kala jirin? Dadka Soomaaliya waxaan leeyahay marka annagu waxaan daawanaynaa dadka ehelkiisaana, annaga dadka ehelkiisa, wiilka ehelkiisaana waa jecelnaa cadaalad in la sameeyo dhammaan dadka Soomaaliya, laakiin nin kasta waa ka sugaynaa asna cadaaladda. Annagu Kaaraan inta ka dhac waa ognahay, kii ka dhaca Qoryooley waa ognahay, mid kastoo ka dhaca waa la ogyahay. Dadka Soomaaliyana dhammaantood waa indhaha caalamku waa inay soo fiiriyaan. Halkastee Cali kaliya waa indhaha lagu soo fiirin. Waa sugaynaa dowladda Soomaaliya, maxkamadaha gobolka Banaadir, Saalax u horreeyo. Dhammaantiin waxaan fiirinaynaa sida aa u dhaqantaan, mase Cali baad ku koobnaan doontaan.
Soo laabanno go'aanka diidmada aad qaadateen ee racfaanka xukunkii dhacay. Ma waxaa ku qanci weyseen caddaymihii xafiiskii garyaqaankii idinku soo eedeeyeen oo ninkan inuu xaaskiisii dilay oo uu gubay, caddaymihii lasoo bandhigay oo ay ka mid ahaayeen ilmihii uu adeerka uu ahaa oo ka sheekeynaya wixii dhacay? Dabcan inkastoo dad badan ay dhaliileen inay meesha lasoo istaajiyo, waxaasoo caddeemo ah ma ku qanci weyseen ama waxa u aragteen dhankiina in ninkan waxa uu sheeganayo ee uu ku doodayo ee ah inuusan falka geysanin inay sax tahay? Sidaa miyaa racfaan ku qaadateen?
Kiiskan Munasar, haddaan si fiican kuugu sheegay, kiiskan cidda markhaati ka noqon karta Sid Cali waaye. Waa la dhaariyey. Dhaar dabadeed Sid Cali wuxuu sheegay dhacdada sida ay u dhacdo. Inta qofood ee la dhegaysanayay, wax asaga uu sheegay bilowga iyo dhammaadkii dhacdada ayay tilmaamayeen meelo ka mid ah, laakiin nuxurka waxaa waaye faldembiyeedka dilka ah ma tilmaami karaan dadkii la keenay? Jawaabtu waa maya. Marka saddex laba qofoodaa goobtaa joogta, isaga iyo gabadhii geeriyootoo xaaskiisa ahayd. Ilaah baa saddexeeyey. Marka haddii dhinacii la waayey, dhinacaanuna uu yahay dhinaca hadda taagan in laga dhegaysta dhaar kadib oo maxkamadda horteeda u yimid uuna sheegay inuusan gacan gaarsiinin, taas waay tan annaga aan daba taagannahay, sharcigana uu tilmaamayo. Taasaa marka waxay noo siinee in aananba la helin qof dhahaayo anaa arkaayay markuu ku shubayey, ku bilbilayey, dab qabadsiinayay. Marka xujo furka xafiiska xeer ilaalinta waxaa laga rabay inay caddaymo keenaan oo caddaynaya ereygaas asaga ah ulakaca dilka, ama ay keenaan marag furayo. Marka mar haddii la waayey, annagu waxaan u aragnaa in lagu guul daraysto, saaxib.
Waa gartay. Macnihii wax lagu qanco ma ka noqonin miyaa dhankaaga, inkastoo aad matalaysid eedaysanaha, ilmaha yaryar ee sheegayay inay arkaayeen hooyadood oo gubanaysa kuna qaylinaysay in Sida Cali oo adeerkood ahaa uu gubay, siday maxkamadda ka hor sheegeen?
Ilmaha yaryar looma dhegaysanin markhaati ahaan. Haddaad hadda kilibkii maxkamadda ugu laabatid, wax un baan weydiinaynayaa la dhahay. Qof wax la weydiiye garaadkiisina ma gaarsiisneen. Qof kastaa oo wax la raba in laga qaatana waa in la dhaariyaa, lama dhaarinin. Sidaas darteed ayaga ruuxoodu ma ayan tilmaamin laba qofoodoo wax isu dhintay ama wax isgaarsiisay, balse way jirtaa cunug ka mid ah inuu tilmaamay waan arkayay. Taasuna waxaa waaye qiimeynay u baahneed oo ah hooyadeeyuu gubatay aan arkayay, dabku siduu ahaa dhexdhexaaduu ahaa. Marka taa ruuxeeda waxay u baahneed qiimeynay u baahneed, mana filaayo in maxkamadda ay qaadatay carruurta hadalkooda.
Inaad cadaaladii ka doorbiday in aad macnihii lacag ama dan gaara un aad adiga mudnaanta siisay, dadkaas maxaa uga jawaabaysaa?
Run ahaantii waxaa waaye horta u qareemidda qofka waa mihnad qof takhasuskeedii leh, Ilaahay caqli iyo aqoonteedii uu siiyeyna uu ku mathali karo. Midda xigtaa in la qaato marka qofka uu gacanta systemka ama dowladda uu ku jiro in loo raadiyo cadaalad, adduunkoo dhanaa isla qabo. Sababtu waxaa waaye processka iyo procedureka la maraayo waa qawaaniin dadka ay ku heshiiyeen oo ay ayagu qorteen. Ma aha qaanuun Samaawi ah. Taas marka waxay keenaysaa habraacii la rabay in lagu buuxiyo xoogga iyo mugga uu leeyahay eedda, ayadoo la dul saarayo dhacdadii dhacday inay iskeeni karaana muhiim ah. Marka ama qofka dembi ha lahaado ama dembi uusan lahaanin, ma aha annaga waxa aan fiirinayno. Ee annaga waxa aan fiirinayno waxa waaye gacanta systemka dowladda uu ku jiraa, ma helay fair trial, ma helay garsoor cadaaladeed, wixii uu gudbiyey ma looga jawaabay, haddii looga jawaabay ma ku qancay, hadduusan ku qancin meel kale inuu u mara xaq ma u leeyahay? Ha. Marka waxaa Ilaah mahadiis ah kiisaskan oo kale dhowr kiisaa isoo martay aniga oo ilaa 10 ku dhow. Dadkuna hore uma ayan ogeen mana ayan arkin, laakiin kanay arkeen. Waxaad moodaa marka dad hurdadii ka kacay oo la yaabanba dhaqanka iyo habraaca iyo, ma garanaysaa, haykalka garsoorka in hadda ay kow u tahay. Marka culays iguma hayso, mana u arkaayi inaan qof uga jixinjixayo ama aan uga xishoonayo xaqa uu leeyahay difaacidda qof.